Waxaad arkaysaan waa gawaaridii ciidamadii SNM-ta ee Somaliland oo daad ku qaaday. Waxaa lasoo sheegayaa askar fara badan iyo saraakiil iyo gawaari fara badan oo daad ku qaaday. Waxaas arkaysaan oo daadka sii qaadayo waa baabuurtii Somaliland oo u deeqday Jabuuti oo gebigoodba daadku sii qaadayo. Intaa in ka badanna waa la leeyahay. Ilaa waxaa lasoo sheegayaa 150 gaari ilaa 100 gaari in la leeyahay daadku sii qaadayo.
Faanoole fari kama qodna oo Laascaanood ay markan isu diyaarinayso ubabacdhigga hogaamin cusub oo dhinaca dagaalka oo Muuse Biixi la sheegayay inuu doonayo inuu kaga hortago xoogaga SSC, iyadoo markaasi ay jireen kulamo ay yeelanayeen isimada ku abtirsada SSC iyo weliba deegaanada Puntland. Hadal farxad geliyana ee dadka iyagu SSC in mudahan ay ku taamayeen uu kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya markii ugu horreysay sanad kadib dowladda Xasan Sheekh ee xisbiga UPD ayaa isagu sameynayo bandhig wadareed oo su-aalo lagu weydiinayo madaxweynaha, iyadoo la sheegayo in kulankaasi si gaara ay xiise gelinayso shacabka Soomaaliyeed iyo weliba xoogaga mucaaradka oo la aaminsan yahay in su-aalahooda ay usoo weydaarin doonaan dhanka shacabka oo su-aalo lagu weydiin doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku eegaynaa caasimadda xilligan amnigeeda waxaa la leeyahay waa mid xasiloon marka loo eego waqtiyadii tegay, iyadoona shacabka ay aada usoo dhaweynayaan in markaasi hogaaminta maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse lagu kaabay taliyaha ciidamada booliska ay markan hogaaminta booliska, maadaama isbedelo badan oo ciidamada ah la sameeyey ay horumar ka gaareen amniga iyo fadqalalada ay markaasi sameyn jireen kooxaha xag jirka ee iyagu Muqdisho ka sameynaya dhibaatooyinka. Wararkaas ayaan ku eegi doonaa inagoo faahfaahin iyo qaadaadhig dhinaca su-aalaha ka weydiin doono martida barnaamijka oo markaasi uu yahay Cornel Faragod iyo weliba Cabdifataax Gooni oo alaabaha aad markaasi uga barateen in arrimaha Soomaaliya uu idiin soo bandhigo, maadaama uu yahay qabiir dhinaca arrimaha Soomaaliya 24kii saac ugu dambeeyana uu markaasi xoga badan ka hayo. Kulanka isimada waa uu inoo dambeyn doonaa. Dhinaca Itoobiya ayaan ku hormari doonaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isagu khudbad uu jeedinayay markaasi waxa uu kaga hadlay arrimaha dalka Etoobiya iyo horumarada laga gaaray, iyadoona markaasi uu sheegay in markaa in qof la dilaa ay tahay mid markaasi nabadda ka fog, islamarkaana in lagu fikira ay tahay mid markaasi aan u wanaagsanayn, iyadoo la ogyahay in Etoobiya xilli dhow ay kasoo baxday dagaalo sokeeye oo markaasi qowmiyadda TPLF ee hogaamintooda xal laga gaaray dagaalkii ay kula jireen dowladda. Xilligan markaasi loo weecinayo in la bartilmaameedsado hogaamiyaasha xisbiyada kale ee uu markaasi ka mid yahay kan EPP da ee Amxaarada. Haddaba arrimahaasi ra-iisul wasaaraha waxa uu ka yiri iyo weliba xaaladda guud ee Etoobiya waxaa isha soo mariyey islamarkaana noo dulmari doono Cornel Faragod oo isagu la socda arrimaha Etoobiya, iyadoo hilmaami hadal ay ku jirin dhanka Turkigana aan u weecan doono xilli madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu aad kaga soo horjeedo ee markaasi barnaamijka ay faafinayaan reer galbeedka oo markaa LGTB-ga uu sheegay in dalkiisa uu kala dagaalami doono. Bal markan Faragod ayaan kusoo dhaweynayaa, dib ayaana isugu soo noqon doonaa inagoo barnaamijka halkiisa kasii wadi doono. Saaxiibada nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inay ka mid noqdaan kuwa nagu xiran oo channelka ay rukuntaan, subscribe na saara, muuqaalkana la wadaagaan saaxiibada aan helin xogahay dhacdooyinka gobolka iyo Geeska Afrika oo aan halkan idinku soo gudbino. Faragod, soo dhowow.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, Kalsamo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay kaga sugan yihiin dunida. Waxaa kaloo jira, haddii aan guda galo qodobkan ambaba isdul taago dalkaasi Itoobiya, sida aad la socoteenba in dhawaalaba waxaa ka jiray shaqaaqo gobolka Amxaarada nidhaahde. Marka waxaa jiray in dhowaan la dilay madaxii xisbiga EPP ee deegaanka Xabashida, waxaana ka hadlay, Kalsamow, maanta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay inaysan xisbiga Barwaaqo ee dalkaasi Itoobiya hogaaminaya aysan hor istaagi karin waxyaabaha ay doonayaan Ee ay dalkaasi Ethiopia inay gaarsiiyaan sida barwaaqada, horumarka iyo weliba xasiloonida dalkaasi Ethiopia. Wuxuu sheegay oo isagoo u duurxulaya siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Amxaarada ayuu tilmaamay in siyaasiyiintii ama dadkii ka dambeeyey dilka ay haatanna xil ka doonayaan xisbiga EPP ee ka taliya dalkaasi Ethiopia. Marka waxa uu sheegay dadkii dilay inay cadaaladda la tiigsan doonaan oo ay ma garanaysaa markaa la horkeeni doono cadaaladda. Wuxuu kaloo sheegay kuwa dilay ee haddana xilka doonaya inaysan isqaban karin in aad hogaaminta dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan gobolka Amxaarada, inaad dadkeeda layso, haddana aad doonayso in ma garanaysaa xil lagu magacaabo. Arrintaas wuxuu ku tilmaamay arrin kaaf iyo kala dheero ayuu ku tilmaamay. Dhanka kale, subaxnimadii saaka aroortii hore ayay ciidamada militariga waxa ay weerar ku qaadeen ciidamada Liyu Police ee deegaanka Amxaarada iyo ciidamo Faana oo gaadhaya ilaa iyo tiro 100 ka badan gaadhaya, laakiin waxay gacanta ku dhigeen Kalsamow ilaa iyo 50 askari oo la tilmaamaya inay hubka dhigis ku sameeyeen. Dhanka kale, golaha amniga ee qaranka dalkaasi Ethiopia waxa uu sheegay in gobolka Amxaarada tallaabo laga qaadi doono maadaama uu khalkhal amni uu ka jiro, oo weliba waxay ku tilmaameen kooxaha qowleysatada, waa iyaga oo la jeeda ciidamada Liyu Booliska ee gobolka Amxaarada iyo jabhadda Fano, in ay ka nadiifin doonaan. Dhanka kale, waxaa jirtay in xubno fara badan oo la sheegay inay yihiin kuwa dhaqaajinaya ama mashiinka dhaqaajinaya gobolka Amxaarada oo ilaa iyo 11 xubnood lagu daray liiska argagixisada, kuwaasoo inta badan ku nool wadamada Mareykanka, Australia iyo qaaradda Yuruba. Marka Ethiopia waxaad moodaa in ay yar kala safan tahay oo qowmiyadda Amxaaradu, Kalsamo, ay diidan tahay in Tigreega lasoo dhaweeyo, iyadoo dhowr jeer ka hadashay ee dagaalada lagu hayo, maxaan ku dhahay, qowmiyadda Xabashida. Waxay kaloo doonayeen in nimanka Tigreega aan heshiis lala gelin. Taas ayaadna moodaa Abiy Axmed laftiisa in laga dhadhasan karo inuu soo dhaweysanhayo qowmiyadda nimanka lagu magacaabo Tigreega, Xabashidana uu yar fogeynayo. Xabashiduna waxay isu arkaan nimanka ama mashiinka dhaqaajiya dalkaasi Ethiopia ama inay ayaguba leeyihiin dalka Ethiopia ayay isu arkaan, waana meesha uu ka jiro ismaandhaafka u dhexeeya xisbiga EPP uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee maxaan ku dhahaa haatan talada dalka Ethiopia haya iyo qowmiyadda Amxaaradu ayagu isu arka aqoon-yahanka waxtarka leh ee dalkaasi Ethiopia inay ayagu yihiin, waa sida ay aaminsan yihiin.
Waa hagaag. Inagoo og in markaasi warbaahinta ay tabiyeen dhammaadkii bishan Abril in markaasi bishii hore aan iraahda Abril inuu bilaaban doono wadaxaajood ra-iisul wasaaraha uu la yeelan doono jabhadda Ola, taa oo lagu waday in toddobaadkan uu bilowdo, maadaama 23-kii bishii Abril ay yidhaahdeen waxaa bilaaban doona wadaxaajood. Halkee ayuu ku dambeeyey? Maxaa saxal u ah?
Waxaa jiray wadahadaladaasi horta inta badan jabhadda OLA oo ka dhaqaaqda deegaanka Oromada waa jabhad awoodeysatay, waxaana la dhihi karaaba oo kama marna dowladda uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed in laftigeedu ay u golduleelinaysay jabhadaasi, maadaama oo ay sidii ay ula dagaalantay Tigreeg oo kale ayna ula dagaalamin. Waxay u arkaan mar walbaba dad muwaadiniina oo fikir ka khaldan yahay, sidaa daraaddeed dowladdu kuma taagsato. Haddaba waxaa jiray shuruudo ay soo bandhigeen jabhadda OLA, taasi oo ay dowladdu aqbashay, waxaana dhowaan ka furmay dalkaasi Tanzania shir ay isugu yimaadeen oo hordhaca ahaa, kaasoo laisku fahmay, laakiin qaybta dambe la doonayo in mar kale laisku soo noqdo. Waxaadna moodaa siduu uu ra-iisul wasaaruhu sheegayo in dalka Ethiopia la doonayo in laga hirgeliyo nidaam xisbiga Barwaaqo uu hogaaminayo oo dhammaanba ma garanaysaa gobolada kala duwan ama deegaanada kala duwan ay doonayaan inay ku gaadhsiiyaan nabadda iyo horumarka ay xisbiga Barwaaqo ku baaqayaan markasta.
Waa hagaag. Isla wararka Etoobiya ayaanu bartanka kaga jirnaa, saaxiibayaal. Markan waxaan dib u eegeynaa oo aan eegi doonaa horumar ballaaran oo laga soo warinayo in madaxweynaha maamulka deegaanka Soomaalida Etoobiya Mustafe Maxamed Cagjar uu isagu qeyb ka ah xarig jarka goob markaasi nasasho iyo weliba in lagu tamasho la tago loo sameeyey, taa oo bilicdeeda ahay dadka qaar aada usoo jiiteen iyo waxyaabaha ku keenaya in isagoo markaasi siyaasado dhinacyo badan leh uu markaasi la kulmayo madaxweynaha in uu goobahan ku mashquulo. Haddaba Faragod ayaan dib ugu noqonayaa, bal deegaanka Soomaalida maxaa u dambeeyey? Maxayse tahay goobtan ee markaasi nasashada iyo damaashaadka loo tegayo, madaxweynahana uu kasoo muuqday xilli la xarig jaraya?
Aad baad umahadsan tahay, Kalsamow. Horta deegaanka Soomaalida sidiisaba waa goob dalxiis.
Meel kastoo tagto Soomaaliduna waa ay yaqaanaan deegaanka Soomaalida. Marka la joogo, meel kastoo la tago waxay kugu muuqanaysaa meel dalxiis markaasi ama roobka ku do-o ama goobaha oo idilba. Marka waa meel markii si loo fiiriyo meeshan haatan uu madaxweynuhu uu xarigjarka ku sameeyey waa goob dalxiis oo uu tilmaamay inay dakhli badan kasoo gelayso dowlad deegaanka Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay goobaha kale ee dalkaasi Itoobiya. Uu tilmaamay in deegaanadaasi ay kasoo galaan lacago fara badan dalkaasi Itoobiya, wuxuuna sheegay in ganacsatada Soomaalida ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ay ku daydaan sidii ma garanaysa goobo dalxiis loo furi lahaa. Wuxuuna bogaadiyey ganacsatada furatay meeshan ayuu aada u bogaadiyey, xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida arrintan aad moodo inuu aad isaga dhigatirahayo shaqaaqadii ka dhacday ee shalay lagu laayay dadka shacabahoo gaadhaya ilaa 14 ruux lagu dhaawacay, midna uu ku dhintay magaalada Qabridahar ee caasimada gobolka Qoraxay oo ay ciidamada Itoobiya ay ka geysteen maalintii shalay. Kama uusa hadlin, ma uusa soo hadal qaadin. Waxa weeyaan dowlad deegaankuna sideedaba inta badan, maadaama dowladda Itoobiya gacanta ku haysto, haddii 1000 ruux la diliyo, haddii laba ruux la dilo, horumar unbay weligeedba ka hadlaan, laakiin kama hadlaan dhib dhacay iyo xaalad dhacay weligeedba kama hadlaan.
Waa hagaag. Waa hagaag. Aad ayuu mahadsan yahay kaasina Faragod ayuu ahaa. Isla wararka Itoobiya ayaan bartanka kaga jirnaa. Waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah marka loo eego wadaadada Kiristanka ee faafiya diinta Masiixiyadda. Dalka Itoobiya ayaa lagu xasuustaa inuu yahay dal si aada diimahaasi looga qadariyo, islamarkaana wadaadada ama qeysyada deegaanadaasina aada loo ixtiraamo. Waa markii ugu horreysay mid ka mid ah in qeysyadaasi oo la arkayey in Facebookiisa uu soo galo si live-na uu markaa doonayey in dadka uu gado falsafad ah in uu nolosha isdhaafiyo. Haddaba deegaanada ama dalalka dhacabariga Africa ayaa iyagu ah markaasi kuwa arrimahan kusoo kordhaysa, maadaama ay qaacidooyinka ama waxyaabaha ay aaminsan yihiin dadka qaar ee muslimiinta ay ku tilmaameen inaysan mid macquul ahayn. Dalka Kenya ayuu ahaa dhowaan toddobaadkii tegey in mid ka mid ah baadiriyaashii ugu weyn kiniisadaha ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya in markaasi uu dadka ka gadayey in telefoonka kor inta loo qaado laydkiisana la shido, islamarkaana iyadoo la aaminsan yahay magaca Jesus Christ in markaa telefoonkooda uu soo geli doono lacag dhan 300,000 oo lacagta Kenya maniga, taa oo u dhiganta lacagta Maraykanka $3,000. Waana mid markaasi dadka qaar ay aamin waayeen arrintan ka dhacaysa dalka Itoobiya oo wararkii ugu dambeeyey maanta ay tahana mid markaasi kusoo kordhinaysa xiisad kale oo dadku in ay kasii aamin baxaan arrimaha ku aadan ee baadirayaasha. Mar kale Axmed ayaan dib ugu noqonayaa sheekada qayskaasi iyo sida ay markaasi u dhacday.
Horta waa arrin la yaab leh. Sida aad la socotaba, qolyahan qaysasku inta badan dadka shacabka iyagoo ku taxan ay aaminsan yihiin horta waa ay lumiyaan. Waxaa jiray nin qaysa oo dhalinyaro ah oo diinta kiristaanka si fiican u bartay, sida la tilmaamayo ama warbaahinta Itoobiya ay qorayso. Ninkan ayaa waxaa xoogo waxaa ku dhacay baa laleeyahay stress fara badan, taasi uu xamili waayey baa la tilmaamaya sida warbaahinta Itoobiya ay qorayso. Kadibna Facebookii uu dadka ka wacdin jiray ama diinta kiristaanka uu ku fidin jiray ayuu live ka soo galay, wuxuuna tilmaamay inuu nafta isdhaafinayo si uu ula kulmo Jesus ama Ciise waxay u yaqaanaan oo iyagu markaa u haystaan wiilka Ilaahay u haystaan. Ayuu yidhi waan la kulmayaa. Kadibna dadkii ilan taageero fara badan buu lahaa oo qaar u dhawaayeen meeshuu kaga jiray lifekana markaa dareemayey, oo dadku qaar waa kiniisad bay leeyihiin, qaarna waa gurigiisa ayay leeyihiin, ayaa kusoo xoomay. Kadibna sidii baa ninkii lagu badbaadiyey. Waxaa jirtay warbaahin fara badan oo kusoo ururtay ninkan oo inta badan weydiinaysa sababaha uu magaranaysaa uu isu daldalayay, laakiin waxa uu tilmaamay inuu nolosha isdhaafinayo si uu ula kulmo Jesus oo ah Ciise, oo markaa uu arkaa isagu inuu Ilaahay yahay ama uu doonayo inuu magaranaysaa jannada doonto, waa sida uu asagu aaminsan yahay. Laakiin dowladda ayaa haatan gacanta ku haya, waxaana la geeyey isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Arrintan waxay soo xusuusisay, Kalsamow, toddobaad hore dalka Kenya waxaa ka dhacay arrin sidan oo kale la yaab leh oo ahayd nin sidan oo kale baadari ahaa inuu dadka shacabka isugu yeedhay, kadibna uu sheegay in ay magaranaysaa gaajeeyaan, isgaajeeyaan.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Aada weyn.
Kadibna muddo dheer oo dee ilaa iyo 48 saaca dadku markay gaajisanaayeen uu yidhi waxba ha cunina, Jesus ayaad la kulmaysaane, ayaa dadka intay badan meesha ay ku dhammaadeen, wax yaroo boolisku ka badbaadiyey mooyaane.
Aada weyn.
Kadibna waxaa loo sameeyey xabaal wadareed, taasoo ilaa haatan lagu daba jiro baadarigii iyo sababta uu ku keenay in arrintan ay dhacdo.
Waa hagaagad ayuu mahadsan yahay. Qodobka ugu dambeeya dhanka arrimaha dibadda ayaan markan isle soo gaarnay, saaxiibayaal, iyadoo aan dib u eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, magaalada Muqdisho oo lagu wado in kulan madaxweynaha uu la yeelan doono shacabka, su-aalo lagu weydiin doono iyo weliba qodobadaasi ayaan eegi doonaa. Axmed ayaan dib ugu noqonayaa dhanka Turkiga. Madaxweynaha waa uu hadlay Erdogan, waxa uuse ka hadlay in shacabkiisa iyo dowladdiisa ay aada uga soo horjeedaan barnaamijkan lagu xanto in dalka Maraykanka ay ka dambeeyaan khaniisnimada. Bal maxaa uu ka yidhi, maxaase kaga hirgalay?
Horta waa markii labaad ee waxaa la leeyahay ololaha uu kaga hadlayo madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu tilmaamayo amaba uu kula hadlayo taageerayaashiisa faraha badan, wuxuuna tilmaamay madaxweynuhu in dalka Turkiga aan looga baahnayn waxyaabaha fisqiga ee foosha xun ee inta badan wadamada reer galbeedku ay dabada ka riixayaan. Wuxuu sheegay madaxweynuhu asagoo taageerayaashiisa la hadlahaya ayaa waxa uu tilmaamay in dalka Turkiga ay mar labaad kusoo noqon doonaan dadka haatan hogaaminayo, uula jeedo xisbigiisa haatan ka taliya dalkaasi Turkiga. Waxaana la xasuustaa in dhowaan deegaanada Kurdishka uu booqday, taasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaana jirta, Kalsamow, in wadamada reer galbeedku ay wadnaha farta ku hayaan, maadaama ninkan ay u arkaan inuu shacbiyad ballaaran ku leeyahay dalka Turkiga, horumar ballaaranna uu gaadhsiiyey muddadii 10-ka sano ahayd ku dhoweyd amaba ku dhoweyd ee uu joogay Erdogan, oo ah hogaamiyo la dhihi karo dadka muslimiinta ee maanta dunida ku nool ayuu u soo baxay. Marka waxa weeyaan waxaa jira, waxaana la dhihi karaaba muddada haatan doorashada ka hadhay waa muddo aada u kooban oo maalmo gudahooda, wuxuuna tilmaamayaa inaan loo dulqaadan karin dadka fisqiga iyo waxyaabaha maxaan ku aan loo baahnayn dalka Turkiga ka hirgelinaya. Marka waxaa la dhihi karaa Erdogan waa xidig usoo baxay guud ahaanba caalamka, guud ahaanba caalamul islaami aan dhehe, wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha mid ku soo noqda doorashada, maadaama oo haatan qiyaasaadka la sameynayo laleeyahay cid hor istaagi kartaa ma ay jirto, ama xisbi hor istaagi karaa xisbigiisa inuu kusoo noqdo ma ay jirto, Kalsamo.
Waa hagaagaad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxuu ahaa Cornel Faragod oo isagu nala faahfaahinaya wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aan idinku soo gudbinayno, inagoo markan aadi doona wararka Soomaalida oo si gaara aan u eegi doono xaaladda magaalada Laascaanood, kulamada isimada iyo weliba Cornel Biixi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, oo isagu la leeyahay markan waxa keliya uu hare waa in dhalinyarada iskuuleyda inuu hubka siiyo, maadaama waxa uu u reebta aysan jirin shacabka kacdoonka ka gaaray inay markaasi ka hoos baxaan nidaamkiisa ee SSC. Cukaashaha ayaa istuudiyaha inagula soo biiray oo markaasi arrimahaasi soo indhindheeyey. Bal Cukaash, maxaa ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaanood iyo weliba kulamada isimada?
Laascaanood tan iyo markii laga saaray muxuu ahaa taliskii Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka dhacay barwaaqo, roobab madihigaana oo mataqaanaya aada loogu diirsadaa mataqana ayaa ka socdo. Wax raxmadda Ilaahay baa mataqana kusoo noqotay meesha ayada ah, kadib markii 15 sano oo mataqana gumaysi iyo gumaad iyo dhibaato iyo cadaalad la'aan ee ka jirtay, cadaaladda mataqana dib ugu soo noqotay. Dagaaladu Ilaahay hadda mataqana waa ay socdaan, ma aysan istaagin, balse maanta waxaa la siiyey amar guud in ciidamada mataqaana SSC Khaatumo in mataqana dagaalka ay galaan, isla markaana ay heryada gumaysi iska dulqaadaan. Maalmahan waxaa shalay ilaa maanta uu shir uga socday Garowe salaadiinta iyo cuqaasha kasoo jeedo gobolada SSC iyo kuwa kale mataqana kasoo jeedo Garowe ee ugu wen yahay boqorka Daarood, Boqor Burhaan, in mataqaana halkaa iyada ay ku kulmeen, isla markaana maanta qalinka lagu duugay Danin u ogolaaday in SSC Khaatumo ay tahay maamul ee hoos tagay dowladda federaalk ee Soomaaliya, lamida sida Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug lamida iyo mataqana ay noqonayaan. Taasoo hadda la doonayo in idana la hoosgeeyo dowladda federaalk Soomaaliya in ay arrintaas iyo hanaankaasi ay qaadataan. Marka waxaa la dhihi karaa SSC Khaatumo waxa ay dumisay derbi weyn kaasi oo isku xireeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weli mataqaana maamulka fadhiidka ee Somaliland ee ku dhawaaqa ama Soomaali diidka ah. Hadda ka bilaabatana waxaa la ogolaaday in ay yihiin maamul, isla markaana Puntland aysan hoos tegi karin, ayna hoos tegeynin mataqaana Somaliland, balse iyagaa madax bannaan. Dhowaan la dooran doono madaxweynahooda, golahooda wasiirada, xildhibaanadooda.
Ciidanka hore asaga mataqaana ayaa loo dhisay oo booliskii iyo nabad sugidii iyo mataqaana ciidamadii dhammaan way dhisan yihiin.
Waa hagaag. Marka intaa laga eego kulamada ismada iyo soo dhoweynta in ay markaasi u madax bannaan yihiin aayahooda, sidee u aragtaa dowladda federaalka, iyadoo aan ognahay in afarta kale ee maamul goboleed ee Soomaaliya ka jirto ay la tacaalayso Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle? Ee Galmudug aan iraahdee ee Khaatumo haddii la dhisase, sidee ula macaamili doontaa labada xuduudood, maadaama aan ognahay inay ku dhex jirto laba maamul dhexdooda?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza oo ah ra'iisul wasaaraha, arrintan way ka aamusan yihiin. Say ula tacaamuli doonaan lama garanayo. Laakiin markii laga eego dhanka wasiirka arrimaha gudaha oo ah ninka warqadda ay ku xiran tahay in aqoonsigana uu siiyo, ugu dambeyn madaxweynaha uu saxiixi doono, Fiqi wuu ogol yahay. Horena mataqana wuu u sheegay oo yiri waa maamul nimanka ayaga ah in ayadoo ka tashadaan mataqana way bannaan tahay. Laakiin Xasan iyo Xamza iyo arrinta ku xiran tahay in mataqana ay kala furfuraan, isla markaana ay reer Khaatumo u ogolaadaan inay ka mid noqdaan maamulada kusoo biiray ee dalka Soomaaliya ee mataqana in badan ee ku jiray gumaysiga ee maamulka Somaliland, balse hadda mataqana ka xoroobay, isla markaana maamul jira noqon doono. Maamulka Khaatuma markii u horreysay oo la dhiso horta ma ahan, dhowr mar hore mataqana la isku dayay, balse waxaa xagaldaacinayay maamulka mataqana Puntland iyo maamulka mataqana Somaliland. Balse maanta waxay garab ka helayaan walaalahood oo Puntland oo eega laftooda mataqana dadka fashilinay ka mid ahaa iyo maanta garab ka helayaan. Taa marka waxay u sahlaysaa in Somaliland ay u soo ay weydo marin ay u soo marto, in Somaliland ay weydo meel mataqaanaa ay ka geli karto mataqana reer Khaatumo. Haddii mataqaanaa maanta ay helayaan garab oo hiil harti ah, oomay baahna mataqana wax kale. Dowladda federaalka mataqana way ku khasbanaan doontaa in maamulka asaga ay qaadato, saa ayada mataqana ay ku ictiraafto. Ninkii ahaa anumaana Muuse Biixi jahwareer badan baa mataqaanaa ku dhacay. Wuxuu leeyahay talada dhowr mar mataqana waa iseegtay. Kow, taladu waxay iseegtay markii u horreysay ee dagaalka mudaharaadka u dhacay in aan xakameeyo oo dadka aan u adeegsada mataqaanaa rabarka ama mataqaanaa sunta dadka ilmisiisa, aysan xabad nool dadka aan lala dhicin. Laba, waxay taladu iseegtay markii mataqaanaa haddana garaadadu imaanayeen, iyadan inaan u diiday mataqaanaa aheyd buu dhahay, taladu way iseegtay. Saddex, taladu waxay iseegtay buu yidhi markii ciidamada lagu soo daabulayay Laascaanood oo iyaga ilaa Tukaraq ay joogeen in mataqaanaa dagaal ay sameeyaan way ahayd, laakiin intii mataqaanaa ma aysan samayn. Hadda marka ciidan iyo cudud iyo wax kasta mataqaana meesha waa keenay, wayna socon laayihiin. Hadda waxaa ka socdo oo habeenada mataqaana bilaaban doono raaf ka dhici doono Boorama, Gabiley iyo Hargeysa, Burco, kuwaasoo dhalinyarada joogta dhammaan intii la raafo la keeni doono furinta dagaalka, weliba la keeni doono og meel kaloo ay tegi karaan mataqaana malaan ma keeni karaan mataqaana meesha la yihahdo Gooja Cadde, oo Gooja Cadde inta ku sugan keliya iyo hadda waxay leeyihiin yaa naga saara, lamana saari karo, mana bixi karaan ilaa meesha mataqaana lagu kala baxo. Waayo wax ciidan gurmud soo gaari kara malaha, ciidan ka bixi karana malahan, go'doon bay mataqana meesha ayada ah iyo ku jirtaa. Marka ciidamadan waxaa la qori doono ee hadda la raafi doono, waxaa lasugu keeni doonaa aagga Og baa lasugu keeni doonaa, halkaasoo mataqana ciidamada hadda ay saldhig ka samaysan Somaliland oo ay doonayaan inay ka difaacdaan Burco iyo Gabiley iyo dhulkaa kale inay ka difaacaan bay doonayaan. Waayo meesha keliya mataqana maanta u hartay taa iyada wey.
Laakiin markan waxaa la leeyahay Muuse Biixi, maadaama dagaalka uu weji hor la yeelanayo oo SSC iyaguna markan garab weyn ay ka helayaan, maadaama aa sheegtay inay xagaldaacin jireen in muddo ah nidaamkooda ama markaasi ujeedooyinka ay ka lahaayeen deegaanadaasi Puntland, bal waxaa la leeyahay dhalinyarada iskuullada ayuu soo hubeynayaa Muuse Biixi, maxaa arrintaas ka jira?
Tan hadda sheegayna weyba waa dhalinyarta mataqaanaa dhammaan waxaa lasoo hubeynaya iskuulleyda kelima, waa qof kasta oo qaangaara wey, iskuul kuma xirna. Qof kasta oo da-da jiro muxuu ahaa 15-ka yuu ku qaadanaya in mataqaanaa dagaalka la keeno mataqaanaa yuu rabaa oo la askareeyo oo xoog lagu askareeyo. Taa iyada marka waxay ku tusinaysaa in Muuse Biixi ciidamadiisii keydka iyo ciidamadii kale marka hore ciidamo horta si khalada iyo mataqaana ayaa lagu dhidbay oo lagu aasasay. Waxay sameeyeen ciidamo iyaga aan u qornayn oo been ah iyo caalamka lacag kaga qaadan jireen. Waxay sheegeen inay u diiwaan gasheen ilaa 30,000 oo ciidan inay haystaan, balse caalamka wuxuu soo ogaaday in ay haystaan 9,000 oo keliya. 9,000 maalinkii u horreysay baa 3,000 baa mataqaana ayaa laga leefay oo magaaladaas aan gudaheeda mataqana ku dhimatay, oo ilaa hadda mataqana meel aadan aan la garanin. Hadda marka ciidanka Somaliland u joogo kuma filna, iyagana mataqana way ogyihiin ciidan difaac uma dhinna, ciidankeed uma dhinna. Marka keliya hadda waa in la keena dhalinyarta intii xoog lagu askareeyo Isla markaana mataqana dagaal xoog lagu geliyo. Qof xoog lagu keenayna hadday wax tarayso, dee Siyaad Barre wax ku qabsan lahaa oo horey mataqana u kari waayo.
Waa hagaagad, ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cukaashe oo nala falanqinaya arrimihii ugu dambeeyey Laascaanood. Guntii gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay oo aan ku eegi doono kulanka sida weynka loo sugayo oo waqtiyo kooban ay ka harsan yihiin in markaasi madaxweynaha uu soo hor fadhiisto warbaahinta, iyadoo loo ballamiyey ilaa iyo dhowr iyo toban TV, maadaama isagu uu sanad jirsaday isaga iyo dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana noqonaya markii uu Farmaajo xilka ka degay kadib madaxweynaha ballan qaaday inuu si toos ah kulan dadweyne uu samayn doono. Xaalka Muqdishose tan iyo Ramadaankii kadib waxaa lagu naaloonaya amni iyo barwaaqo oo roob uu raxmadiisa wata Rabbi keenay. Waxaa xigtay in ciidamada booliis militaria ay markan ka howlgalaya magaalada Muqdisho xilli amniga si aada loo xaqiijiyey. Arrimahaasi iyo wararka ku aadan kulankaasi waxaa soo indhindheeyey oo aan ka wareysan doonaa Cabdifataax Gooni oo isagu stuudiyaha inagula sugay.
Kalsama, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho beryihii lasoo dhaafay iyo labadii bilo ugu dambeysay amnigeeda kor ayuu usoo kacayay, iyadoo la sheegaya in ciidamada booliis iyo military wax badan oo isbeddel ay keeneen. Waxaana lala dagaalamay maarandooriyihii kalaabyadii magaalada Muqdisho ka furnaa iyo dhammaan wixii amni darrada ka keeni jiray magaalada Muqdisho, oo ay ugu horeeyeen ceelweerada iyo kooxda Al-Shabaab oo mar walba dadka shacabka ku dili jiray magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba arrintaas waa lasoo cirib tiray. Teeda kale, waxaa la sameeyey kontaroolo guurguura magaalada inteeda badanna. Waxaa laga sameeyey meelo oo ciidamada loogu talagalay, weliba nambarada 99-ka laga wacayo markii dhibaato la arko. Marka shacabkii oo la shaqeynaya ciidamadii iyo howlgal wanaagsan iyo baaritaan wanaagsan ayaa magaalada ka dhacay. Isbedel weyn oo amni ayaana laga dareemaya labadii bilood lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Ciidamada booliis militaridan waxaa waaye ciidamo aad micnaha amniga u sugaya oo si hagar la'aan u shaqeynaya. Ciidamadii ka horreeyay ciidamadan waxaa lagu sheegay inay amniga hagardaami jireen, maadaama lacaga iyo laaluush iyo shabaabka ay ka qaadan jireen qaarkood, taasoo dhibaato weyn ku keeni jirta amniga. Waxaana la sameeyey xataa hoobiyaashii magaalada lagu soo tuuri jiray, ciidamo ayaa loo diyaariyey oo roonda oo wareego oo duleedka magaalada Muqdisho iyo meelo kalaba taga, taasoo in isbedel weyn laga dareemay magaalada. Haddii aan gudubno kulanka madaxweynaha maanta, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uu fariisan doonaa TV-yada, isagoo si live telefoonada loo soo weydiin doono, bil laga wici doono, qof walba oo Soomaaliyeed su-aal qabana uu weydiin kara su-aal. Oo madaxweynaha ugu horreeyay Soomaaliyeed ee su-aal si toosa loo weydiiyo, isagoo weliba ka jawaabaya su-aalaadka dadka shacabka. Wax ka dhex guuxaya su-aalaad aad u fara badan oo taasoo dadku ay rabaan inay weydiiyaan arrimaha corruptionka, arrimaha amniga, la dagaalanka Shabaab iyo waxaa la yihahda waxyaabo badan oo dowladda Xasan Maxamuud lagu aadanaya. Gebi ahaanba in halkaas lagu soo bandhigi doono, su-aalaad in laga weydiin doono ayaa loo badinayaa, taasoo madaxweynaha si toos ugu jawaabi doono. Marka Xasan Maxamuud waxaa la dhihi karaa guul ayaa laga gaaray dhanka amniga, waxaana la sheegayaa in hadda arrintaas la weydiinta su-aalaha la weydiin doono oo qof walba shacaba uu ku farxayo, maadaama madaxweynahooda su-aal la weydiin doonaan. Kalsame.
Waa hagaagad, ayuu mahadsan yahay. Guuntiiyo gunaanadkii ayuu u ahaa hadalkaasi Cabdifataax ee barnaamijkeenna. Intaan dib u kulmayno warar iyo warbixino kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.